بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanayay stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaxid Cabdulaahi Khaliif. Maanta qaabkii hore waa ka duwan tahay, waa un ogeysiis ahaan iyo iswacyigelin. Sidaad ka aragtaan shaashadda, waxay ku saabsan tahay arrimihii murankii badda ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Mar kale, Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waanu kuu garownay, Gaarhayow, geyga ilaali. Marka sheergareeya, isgaarsiiya. Arrin waxaanu ka hadlaynaa dhulkii iyo baddii Soomaalida. Mar kale Ramadaan mubaarak. Maalin dhaweyd waxaa laga yaabaa aayaddii Qur-aanka ahayd baan khaladnay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu huda linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum. Marka fiihaa baan niri. Marka dadkii nagu baraarujiyey, khayr Allaha siiyo. Soo dhowaada. Shaashadda qoraalkaas ku qoran waa qormooyin aan qori jiray waagii loo fadhiyey Eldoret iyo Embagati, oo aan tusayey dadka Soomaalidu inaysan dhulkooda iyo waxaas aad u kala jeclayn. Internetkan waagaas ku sii dayn jiray, ayadoo buug ahaano iyo maqaallo kalena buug baan ka dhigay. Bartii baa taagan. Maxay ku dhacday? Horta wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Mama Monica Juma, waxaanu ku leenahay asante saanaan leenahay. Innagoo hurudna bayna xasuusisay arrintii muranka badda. Dadkiina la socda miidiyaha, saddexdii bere u dambeysay waxaynu arkaynay in maxkamaddii cadaaladda adduunku ayba u qabatay muddo arrintii muranka Kenya iyo Soomaaliya in la dhegaysto. Waxaan ku soo hambaaburnayba hadalkii haweentaas ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, asante saanaan leenahay. Wayna baraaruji runtii. Iska baddaa shacabka caadiga ahay, dadkeennii social mediaha iyo idaacadaha fiirsan jiray baynu ka warqabin. War say ku dhacda annagu intaan tiro la eg, say ku dhacda annagu intaan tiro la eg in la yidhaahdo yacni maxkamaddaas ICJ, maxkamaddan ah yani cadaaladda adduunku, inay tidhaahdo 18-ka Juun baa maalintii loo qabtay in la dhegaysto dacwadii u dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. See nooga hoos baxda? Hal bil xataa hadda nagama xigto, bil waa ka yarta. Ogaada, xaggee baynu jirnay? Xaggee baynu ku maqnayn? Qoraalkaas aanu qori jiray 2002dii iyo saddexdii meelahaas, 2004tiina aan buug ka dhigay, Soomaaliya ma ku sifoobeen mise kuma sifoobin? Idinkaa idin markhaati gashanaya. Waxaan u baxshay qormooyinka taxanaha ah, qiimaha dhulka iyo qadarin la'aanta Soomaalida. Innagoo soo taagan baa waxaa hoosta naga soo galay, umayna tabaabushaysan. Su-aasha isweydiinta le waxa weye isweydiinayno: yaa noo matalaya? Yaa ergadii ah dowladda? Waxaanu weydiinaynaa, yaa erge noo matalaya? Ma diyaar baa ergadii? Waa idiin sheegi doonaa ergadii hore ka qayb qaaatay in badan oo ka mid ah. Marka intaan arrintaa u gelin, horta isgaarsiiya, sheergareeyana. Arrintu waxay ka degaysaa meel khatara. Waxaynu ka hadlaynaa waa dhulkeenni, maaha dowlad iyo mucaarad iyo mu'ayid. Arrintu ma ahan. Already mar horeba dad baa iska bilaabay. Ma aqan dadkan Soomaalida waxbaa si ka ah.
Dadka Soomaalida waxbaa si ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa arrinteennii, dhulkeennii, badeennii baanu ka hadlaynaa. Haddaan wax khaldo ama aad waxay ku haystaan, shaashaddii waa idin furanta, halkaa ku soo qora. Dhulka laysku haysto horta waa kaas. Aanu u soo noqonno dhulka. Waxaan idin tusayaa marka haweentaas aan hadda u mahad celinayo. Wataas waa wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma baa la dhahaa. Waxaa la yidhaahdaa ina wiil geeska qabsataa la dhahaa. Qoftan wiil geeska qabsato, qof aynu aragnay ma ahan. Waana qofta hurdada naga kicisay oo tiri saan u joognay, tiri arrimihii baddayna xasuusisay. Markaasaa waxaa lagu noqday yani boggii maxkamadda yani cadaaladda adduunka, mise waxaa ku qoranba ogeysiis sheegaya oo dhahaya 18-ka bish soo socota weeye. 18-ka bishan soo socota maxkamaddii baa dhegan. Haweentaan oon ka sheekayn doonaa, ergadii baynu ku xijin doonaa. Waxaa naloo ka baahan yahay wixii hore noo soo qabsoomay, waxyaale intii Ilaahay yani maaragtay yani raalli ka noqdo baynu iska xasuusinaynaa. Haweentan aad arkaysaan qof caadiya ma aha. Qoftan waa qoftii waxay aad u taageertay si indhala'aanah, sida hadda qolyo badan oo dowladda taageera bay u eg tahay. Waa tii maxkamaddan dembiyada adduunka, ICC, International Criminal Court la yidhaahdo, waatay ku dheganayd madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, waatay ku dheganaayeen. Xasuuqii 2007-dii baa lagu haystay. Gabadhan, haweentan waxay ku jirtaa kuwii dhexda u xirtay inay maxkamadda dhahaan waxba kama jirtaan. Waxay ahayd safiirka, intaan wasaaraddan loo dhiibin, safiirka Kenya u jooga Etoobiya. Waa meeshii Soomaaliya laga walaaqi jiray. Waxay baratay dabciga dadka Soomaalida, aad bay u taqaanaa. Madaxweynahana aad bay u cabsaneyd. Wacalaykum salaam, soo dhawaada kulligeen, sheergaray walaalayaal qaybihii. Madaxweynaha aad bay u cabsaneyd Kenya. Waxay u xiratay inay yacni maxkamaddaas dambiyada adduunka ay ku tiraahdo tooka waxba kama qaadin kartaan madaxweynaha. Runtii Shiinahay la xirteen, Maraykanka iyo reer galbeedka waxay tuseen hadday iswalwaalaan meel kale in la aadi karo. Maxkamadda adduunku arrintii waa aragteen, waa dejisay, faraha laga qaaday, waxba laga qaban waa. Waad ogeedeen reer galbeedku inay taageerayeen doorashadii hore, doorashadan intaan lagu celin waxay taageerayeen ninkii ahaa yacni Raila Odinga ay taageerayeen, laakiin indhahoodoo shan ah baa wiilkan kuukuyada wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Runtii waa arrin xaqiiqa wey. Calaykum salaam. Gabadhaana ahayd dadka sida indhala'aanta u taageeraya madaxweynaha Uhuru Kenyatta, meel ku xirta Itoobiya joogi jirtay. Maxkamadda adduunka dembiyada ICC bay waxay ku samaysay bahdil. Hadda ayadaa wasiirka arrimaha dibadda ah, ayadaa la rabaa marka inay la xaasho. Awal ICC bay la xaasho, hadda ICJ International waxay la xaalaysaa marka tan la yidhaahdo yani cadaala, International Court of Justice bay la xaalaysaa hadda. Waana ishubtaa ballantii markay soo dhowaatay qoftu. Markaas maxaa dhacay marka oo la sameeyey? Hadda Uhuru Kenyatta wuxuu sameeyey department la yidhaahdo Maritime Authority. Weliba haddana waxay leeyihiin National Maritime Authority. Waa arrimaha badaha, ma jiri jirin awal, meel ku xirta. Yani haruub baa loo soo tashay hasheenii soo hal mayd oran jir maandeeqa. Caawa waxaan tusayaa, qofkii raba ha mucaarado, waxaan ku hadlaynaa arrin xaqiiqiya. Hasheennii maandeeq haruub baa loo soo tushay. Baddeenii wuxuu u samaystay Uhuru Kenyatta. Weliba gabadhaana ka dambaysa, haweenaydan baa ka dambaysa arrintaas. Waxaa la sameeyey department dhan oo la yidhaahdo. Uhuru Kenyatta hadda wuxuu u dhaqmayaa sidii reer galbeedkii. Wixii muhiim u leh, wixii muhiima, wasaarad kastoo muhiima ha u daraado waddanka iyose u daraan siyaasad ahaan. Wasaarad kastoo caan ah galbeedka wasaarad baa laga dhigaa. Maraykanka Department of Homeland Security la dhahaa. Ingiriiska Brexit sida dadkoo dhan ugu yahay uma fiicna waddanka. Waa arrin xaqiiqa.
Dad lacag leh oo iska kibray baa arrintan u tafatxaytay. Saasay tahay, wasaaradda ugu caansan waaye, ugu hadal badan, loogu jecel yahay. Xataa hadda wasaaraddii la oran jiray tan lacagaha, wasaaraddan hadda uu xukumay ninkan chancellorka la yidhaahdo, tanaa ka magac dheeraatay. Weliba qofkii lislahaa xisbigan muxaafidka Conservativeka ayuu madax ka noqonaya, Tory Partyga baa loo dhiibaa. Department of Exiting baa la dhahaa ama Brexit waxa u taqaanid. Hadda ogow, uma fiicna waddanka, laakiin waa muhiimaduu leeyahay. Wax kaloo waddanka ma socdaan, magac baa loo sameeyey. Ninkan hadda Uhuru Kenyatta muxuu sameeyey? Reer galbeed buu iska dhigaya, wuxuu leeyahay hadda waa powerful. Soomaali cawaana u jabtay, cadow waa loo jabay. Wuxuu sameeyey department la yidhaahdo, waxaan ka hadlay ma ahan, fiiri, Department of Maritime Authority baa la dhahaa. Yani waa meeshii badihii weeye, arrintii badan baddii baa loo sameeyey keligeed. Xataa wasaaradda gaadiidii waxaas ma ahan, weliba policy baa jira. Muxuu kaloo sameeyey? Indian Ocean waxa la yidhahdo Rim Association. U fiirso, waa badda xadayntii badaha weeye. Arrina buu faraha la soo galay ninku. Gabadhaas u jeedaan, haweentaas waxaa la dhahaa wiil geeska qabsataa la dhahaa. Qoftaas qof inuu arrin ma ahan. Qoftaas waa qofta haddana xasuusay. Anigu waxaan leeyahay marka asante, asante sanaan leeyahay, asante soomahan sana. Aad bay u mahadsantahay haweentaas, hurdadii bay naga toosisay. U imow marka Soomaali Maryooli, warbaddeenii oo shirkeedii la qabanaya adduunka markii feer dhacayo, horta sheergareeyo oo wadaaga. Ma arrintu wax caadiya ma ahan. Waxaynu ka hadlayna cayaar ma ahan, doorasho ma ahan, madax ma ahan, oo waddankeeni markii feer la cayaarayo, kubad la cayaarayo, bilo ka hor baa laga hadlaa arrimaha laga hadlaa, dadkaa la isu keenaa, waa laga falanqoodaa. Aniga adiga Soomaali Maryooli, baddeenii kollay waktigaas maba dhacayo, waa huba anu saa isleeyahay, shaksi ahaan usaan aaminsanahay maba dhacayo sida muuqata. Laakiin waxaa la yidhi 18-ka Juun 2008-da waxaa dhacaya, yani doodaasaa la qabanaya. Hal qof annaga ka mid ah weli saxaafad ka hadlaysa ma aragteen? Yani waxaa noo sheegaya caqligeenna meeshaynu horno xoolo. Anigu Soomaali waagaasa ka quustay qiimaha dhulka. Akhrista halkaas, qiimaha dhulka iyo qadarin la'aanta Soomaalidu. Soomaalidu dhulna male, ma taqaan, wadaniyiinna ma ahan. Waxaynu nahay ma garanaya anugu. Qoraalkaasaa markhaati adinka nooc waxaan hadda meelaha danka melihi. Okay, see ku dhacaysaa marka? Aawey sootaan shalay qiiminaynay markii hore arrintu. Hadda shirkan maxkamaddan hadda furmaysaa iyo tii hore maxaa farq u dhexeeya? Ma isweydiinay walaalayaal? Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan hadda ka hadlayno waa ogeysiin ahaan iyo wacyigelin weeye, iyo inaan isweydiinno halkan ee mucaaridnimo iyo cidna afbalgaadaynna ma ahan. Meel ku qorta gabadhan waxaad tidhaahdaa iyada hoos u dhig. Maya, aawey tii ahayd ogeysiiska aan tusayaa maxkamadda adduunka. Ogeysiiskaas waa aragtaan, waxaa halkaa ku qoran 18-kii Juun waa International Court of Justice. Waxaan anigu leeyahay ma ahan. Ma aragtaan sidee annagoo soo taagtaagan, sidee waktigaas maxaan uga hadli weynay bilo ka hor? Bilo ka hor bay ahayd in laga hadlo oo xildhibaanadu ka hadlaan oo hooyooyinkay dhalinyarada ka hadlo oo adduunka la tuso, garsoorayaasha inaan tusno. Dhoolatus baa la sameeyaa. Waa soo jeednaa, waa feejigannahay. Ninkii maxay heesihii la qaadi jiray, ninka maxay dhihi jireen, ninka heesihii la qaadi jiray waagii xataa ka hor 77-kii xataa, annana waa noo dan leeyahay, dakhar baa gaari doonee. Siciid Hare waa alifay Afrikay daya. Inaan hadda bilowna ahayd mar horeba, bilo ka hor, oo adduunka la tuso waa soo jeednaa. Yacni gob baan nahay daciiftay, gob baan nahay daciiftay, laakiin waa nool nahay weli. Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. Gaalamadoodaasa hadda saas na yeelaysa, laakiin ma yeelayno in la yidhahday ahayd mar hore laga hadlo, laakiin waaba la aamusa. Waxaa ma aragnay hadda ogow, hadda ciiddii waa isku beegan yihiin. Maanta waa 21 bishan May, waxaana deganaa 18-ka Juun maxaa u dhexeeya? Waa maalmihii ciidda, waxay ku beegan tahay Ramadaankii saan ugu jirna oo isaga cibaadaysanayno baa la gaarayaa waktigii. Kolley waxaa isweydiin leh, ma arrimaha aqoon-yahanadu ka hadleen oo ay leeyihiin dhiil baa jira miyaa jira, mise sida dowladda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ka hadlay baa jira? Anugu ma garanayo, war jiraaba cakaaru imaanaya. Laakiin annaga shacab ahaan maxaana aamusiiyey? Bal aanu soo noqonna marka hadda waxay noo maraysay markaan lahaa war walaalayaal, wareeggii hore ee murankaas iyo kan maanta shuqul iskuma leh. Waxay isu jiraan inta cirku isu jiro iyo inta dhulku isu jiro. Wareeggii hore wuxuu ku saabsanaa Kenya ayaa waxay lahayd, gabadhaanaa joogta meesha timid moogta dhowaanahan oo hoos wax ka waday, waxay lahaayeen ICJ, yani maxkamadda salka ku qoran, International Court of Justice. Adeerayaal waxay leeyihiin annaga Afrikaan bale shuqulku ma lihidin. Horta marka hore waxay dhahaan wax iska magaca u yaal baa tihiin maxkamaday kow, annagu waddan derisaan nahay, walaalaan nahay, isu kaaya daaya. Saas ayugu taagnaayeen, saas ku dagaalamayeen. Waxay dhahayeen waxaanu galnay is-afgarad, wixii la odhan jiray MOU di, waad garanaysaan, Memorandum of Understanding wey. Heshiiskaasaan kala saxiixanay. Yurub baad joogtaan, Heeg baad joogtaan, Holland baad joogtaan, raalli ahaada, annaga Afrikaan baan nahay, deris baan nahay, walaalaan nahay, jaar baan nahay, dhexdayadu inama qaado. Saasay taagnaayeen, ay ku doodayeen. Laakiin Qaramada Midoobey waa u heli, xildhibaanadii waatay diideen, xildhibaanadii baarlamaanka waatay diideen. Midse ma og tihiin, xildhibaanadu markay diideen, madaxweynaha inuu saxiixaal rabaa markaas lagu qoro gaazeedka faafiyaha xogta dowladda. Ilaa hadda Shariif ma saxiixin. Adinkuna markuu hadda meel idinku yimaado calaamaad la soo baxaysaan. Marka wardad yahow, maalin walba annagu halkaan ma soo taagnaan karno. 20 sanaan ka qaylina meelaha shaga idinkama rabno, waxba idinkama rabno, xukun idinkama rabno, lacag idinkuma rabno, wax maqla, nimankan faraha ka qaada baas aad daba ordhaysaan. Shariif ilaa hadda ma saxiixin, official ma ahan. Qaramada Midoobey waa haylisay, laakiin Kenya hadda waa ku doodi kartaa. Hadda markii hadda yani waxaan ka hadlayaa wareeggii hore, waxba ma ahayn, nothing. Markii loo fiirshay kan waxba ma ahayn. Wareeggii hore Kenya waxay ku doodaysay dhexdeeyada inama qaado ICJ, raalli ahaada, annaga Afrikaana, annagaa darisa. Laakiin maxkamaddu waa diiday, waxay tiri waxaas ma jirto, annagu waa qaadi karnaa. Intaasay arrintu ahayd keliya. Waxa dhacay arkayseen oo lacagtu nooga baxday oo taageeradu nooga baxday oo wax walba nooga baxay intaasay ahayd. Waa intaa waxaa la gaaray. Hadda waxaa loo gelayaa arrintii saxda ahayd, doodii saxda iyo dagaalkii. Saxaafad baan ka hadal, xildhibaanaan ka hadal, wasiiraan ka hadal, madaxweynaan ka hadal, shacab baan ka hadal. War xaggee ku soconnaa? Hadda Kenya doodan waxay la imaan kartaa MOU-dii, is-afgaradkii xildhibaanadu hadday saxiixeen, aawa gaazeedka kuma qorna, official ma ahan, Shariif ma saxiixin, Shariifna isgon dhowr dowladood baa ka dambeeyey. Sidaa darteed waxay dhihi karaan waxaad la soo jartagteen Soomaaliyey, waxba kama jiraan, maxaa yeelay Shariif baan saxiixin. Xildhibaanadiisii way uu lahaa sharci dejiyaasha. Ma xasuustaan Shariif imise maalmood buu ka jiray sharci dejiyaasha? Sharcigay soo saareen xeerkii ma uu saxiixin. Saacaddan aan joogno haddeertaan, haddeerna hadduu idin yimaado calamaad u ruxaysaan wadaas horta. Marka soomaya garan, marka faraqaasaa u dhexeeya. Marka dagaalka hadda, dagaalkii hadda ahaa ya dagaalkii hadduu kulaanaya xamiyal wadihii sooma ahayn dagaalka hadda ayuu dagaalkii bilaaban yahay. Ilaa haddana anugu ma garanayo, waxaa isweydiin leh gabadhaas waynu ka hadalnay soo maaha, waa ka dhamaysanay gabadhaas. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda la keenay, Department of Maritime baa la sameeyey authority, Indian Oceanka yani wixii xadayn lahaa baa la samaystay.
Hadda marka waxay maxeerjajan bay nala gelayaan oo waa la baajinayaa sida muuqata. Yaa hadda ergada matalaysa? Ergadii hore ayna xasuusiyey marka. Ergadii hore ee shacabka Soomaaliyeed Xamar iyo kuwii dibadaha joogay ay bannaan baxeen oo la qaylinayeen, maxsuulkeedii wuxuu ahaa wax weyn ma ahayn, waxay ahayd maxkamadda adduunku ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunku arrinta waa geli kartaa. Waxa noo toosay intaasi ahaayeen ogow. Dad baa haddale, dad baa isku diraysa, u fiirso Soomaaliya wakaas, Soomaali wa kuwaas. Waxaas aad u jeedaan oo national importance baan ka hadlayaa. Waxaa leeyahay dad baa isku diraysaa. Waddaninimadii iyo difaaci dalka ayaa wuxuu noqday khiyaano isu bedelay. Yani waa marka geela laga caynsho tuurta kor oo hoos laga raro. Waxaan waa akhiru zamaan, hala yaabina, dhib ma leh, soo qora. Laakiin waxay iga qaseen walaalayaal. Marka so far ICJ waxay gaartay inay dhahaan waa qaadi karnaa. Waa intaas waxaanu gaarnay. Intaas maxaa laga soo maray arrintaa hadda intaas yarta ah? Dhib weyn ayna xasuusiyo wasiirka maaliyadda hadda ah oo waagaas wasiirka arrimaha dibadda ahaa, bal wuxuu ka yidhi isagii wariyaasha. Xoogaa baa idiin daaraya, si fiican u dhegeysta.
Maxkamad wixii ka baxsan inaana yeelaynin. Marka runtii dadka Soomaaliyeed madaxweynaha hadalkiisa aad bay ugu rayaaqeen dadku, oo waxay leeyihiin dadku dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo 4tii sano waxa ay ku faani karto, waxa ay usoo bandhigi karto dadka oo dadkuna ay kalsooni weyn ku qabi karaan, runtii ma ahan in olole ay tahay, oo maadaama uu musharax yahay hadda oo xilka madaxtinimada ugu tartamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan in musharaxnimadiisa loogu ololeynayo, laakiin waxa ay tahay xaqiiqada iyo runta waxa ay tahay bay leeyihiin in dowladda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabatay runtii go'aan geesinimo inay qaadatay ayay yidhahdeen. Waana ku kalsoonnahay, waana raacsannahay ayay yidhahdeen hadalka madaxweynaha Soomaaliya ee uu yidhi taako ka mida dhulka Soomaaliya cidna uma ogolaanayno. Tani waxa ay tahay waxa uu la shirtigi doono ama uu ololihiisa uu ku xoojin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dadka maanta il gaara ayay ku hayaan, waxay sugayaan ilaa Jimcaha markii ay dhammaato go'aanka ka soo bixi doona qareenada kala duwan ama xaakimiinta maxkamadda caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda caalamiga ayaa laga warsugaya. Waxaana kaloo isku dayay inaan la xiriiro runtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, way ii suurtageli weysay inaan la hadlo oo aan idhaahdo maaragtay arrinkan bal ka waran, laakiin kolleyba fariin baan u diray oo aan leeyahay runtii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa tahay, waxaana runtii muuqata in xukuumaddii adigu aad horkacaysay laleeyahay waxyaabahan ayay horseeday. Ilaa hadda kuma guulaysanin inaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya helo. Oo waxaan kaloo nasiib wanaag ah runtii markii arrintaani dhacaysay dadka aadka loo hadalhaayay waxaa ka mid ahaa Professor Ibi. Professor Ibi Hotel Jazeera ayaan caawa si kedisa ayaan ugula kulmay oo aan iri runtii professore balka waran arrintaa, waagii hore waxaad ahayd wasiirkii badda iyo kalluumaysiga, khayraadka badda ayaad ahayd. Runtii kalsooni badan buu muujiyey, wuxuu yidhi Kenya waxa ay ku doodaysa waa wax maalayacni buu yidhi, sababtu waxay tahay wax lagu doodana ma ahan, wax dhici karana ma ahan. Wuxuu naga ballan qaaday barnaamijyada soo socda ama habeen dambe iyo ma habeenka ku xiga mid ay ahaataba inuu soo fadhiisan doono kana qayb qaadan doono arrintan ka socota maxkamadda Hague. Shaaf.
Aad iyo aad ayaad Xasan u mahadsan tahay. Iminkana waxaan kugu soo wareejinayaa, kaas wuxuu ahaa Xasan Cabdi oo si toos ah ugu jira khadka magaalada Muqdisho, haatanna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya stuudiyaha marti ugu yahay. Xasan, waxaa kugu soo wareejinayaa si aad iminka inoogu daadahayso qaybaha dambe ee barnaamijka Wakuka.
Wasiirkii arrimaha dibadda markaas oo hadda wasiirka arrimaha maaliyadda ah Bayle weye.
Aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo isagu jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan si toosa ayuu uga socday stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Waxaa kaloo daawateen oo si toosa u joogay magaalada Hague ee ay ka xarunta ay ka socoto dacwadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, oo runtii uu goobjoog ka ahaa oo si toosa uu soo teginayay sidaad daawanayseen Abuukar Cawaale, oo isaga iyo Maxamed Yare oo ah farsamo yaqaan ka tirsan telefishinka Soomaaliya uu goobjoog ka ahaa halkaasi. Runtiina ay ayaguna halkaa kasoo teginayaan 4ta maalmood oo maanta ugu horreysay iyo 3 maalmood hartay, annaguna halkaan ayaan ka tabinaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii wasiirkii arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo maalgashiga, oo runtii isagoo ahaa wasiirkii dacwadani ugu horreeyey ee gudbiyey ee maanta keenay in dacwaddaasi labada dowladood isugu yimaadaan. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable muddada dheer ee aad
Waa internetkaad moodaa.
Wuxuu ahaa toos mid dadweynaha ugu taganaya. Bal waxaad ka warantaa sida ay u suurta gashay in dacwaddan loo gudbiyo maxkamadda Hague.
Marka u horeysa waxaa sheegaya waxa weeye, maaha markii ugu horreysay ee laba dowladood ay bada isku qabsadaan, markii ugu dambeysana noqon mayso. Innaga iyo Kenya waxaan isku haysanaa baddeenaan isku haysanaa, baddooda maaha, teenaan isku haysanaa. Shaqo badan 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 baa dowladda Soomaaliyeed ka gashay in wax la isku soo dibarido, research lasoo sameeyo, cilmi baadhin lasoo sameeyo oo waraaqaha la gudbiyo. Laakiin taa waxaa ka horeeya, qawaaniintu waxay odhanaysaa waxa weeyaan badaha haddii la isku diido sida berrigaba waa in horta la wada hadlaa. Waxaa fiican in la wada hadlo, wada hadlo lagu dhameeyo. Laakiin wada hadallada haddii wax lagu dhameyn kari waayo, dee waa sida caalamkuba rumaysan yahay wey, waa in maxkamad la tagaa, soo maha? Wax alla wixii loo baahnaayo dhan dowladda Soomaalida markay soo dhamaysay dee in maxkamadda tagto ayay noqotay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan markhaati ka ahay shaqadii adkeyd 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 ee dowladda Soomaaliya soo qabatay, shacab iyo madaxdooda, inay maanta midho dhalinayso. Waxaa kaloo aan ku kalsoona dadka Soomaalida sheegaya waxa weeye, dadka halkaa tegay ee tiimkaasi la sheegayo aqaano waa dad garanaya waxay ka hadlayaan, waa dad badda yaqaana, waa dad meelo fara badan ka soo shaqeeyey, Soomaali iyo ajnabiba. Marka waxaan filaynaa waxa weeyaan in guul ay ku dhammaan doonto. Innaga oo Soomaali haddaan nahay dhibaato waaweyni, dhibaatooyin waaweyni dhexdeena yaallaan oo cunaha isku wada haysana, mid baan isku raacsanahay maanta: badda Soomaaliyeed iyo beriga Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Ya taasaan isku wada raacsanay, wax muran oo taa ka taagan ma jiro. Badda Soomaalida annagaa leh, cidna waxooda doonan mayno, wax ayagana cid qaadan mayso. Haddaan islaynayno horta warmaha waa dhiganayna, xaggaasaan wada jeesanayna.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, markii hore waxaa jirtay in miyay jirtay in dhib badan aad kala kulanteen gudbinta dacwadda?
Gudbinta dacwaddu waxay leedahay tallaabooyin in la qaado loo baahan yahay ayaa jira. Tallaabooyinka qaarna waa gudaha, oo dee dadka ummadda Soomaaliyeed qof wax buu rumaysan yahay. Qaar baa le maxaa dacwadda loo gudbinaya, qaar baa le dagaala gallo, qaar ba waxbay leeyihiin. Marka gudaha ayaa in dadka wax loo sheego aa loo baahday, baarlamaanka loo sheega loo baahday, dowladda kale lafeeda loo sheegaa loo baahday. Dhinaca kale de waxa weeye dowladda Kenya waxbaa naga dhexeeye in la wada fadhiista xuquuqdu tahay. Intaa la wada fadhiisanayey ee la shirayey ee marba meel lagu shirayey, annaga meel baa noo cadaydo. Haddii tan tani dhammaan weydo, dee wakti badan oo khasaarina anaguma hayno. Qofka xanuunsanaya waa annaga, ya qofka shaarkii la haystaa, shaarkiisii la haystaa waa annaga. Markaa shaarkaaga haddii lagaa qaato sidaan u weysidaa anugu isagoo maxkamadda tagto ma eeg, laba arrimood baa ku gudboon: inaad Soomaali weyn oo dagaal qaato, inaad dagaal tagto, iyo de inaad sharciga qaadato. Marka this time Soomaalida waxay yidhahan sharcigaan qaadanayna.
Waa tahay. Marka maadaama Kenya ay ku doonayso heshiis baana lala galay, waxbaana lala galay, ayna soo qaateen weliba mid kamida looyarintii doonaysa waxyaabaha soo qaata waxaa kamid heshiiska noocaan oo kale wuxuu dhex maray Senegal iyo waxaan u malaynaa Guinea Bissau ayuu dhex maray buu yidhi, waana tii maxkamaddu ay u xukuntay arrintii sidii la rabana ay u dhacday. Marka bal ka waran arrintaas.
Dooda iyo wixii kasoo baxaya tiimka halka ay noo joogaan ku daynayna, bal waxay yidhahdaan badan waa dad heer saraa weeyaan. Anna waan ka jawaabaya, anna waan ka jawaabaya. Dad heer saraa weeyaan.
Waxaasoo dhan hilib bay marini, meel bay marini. Laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeye, waxay memorandum of understanding la saxeexday de waa in baarlamaanku ansixiyaa. National asset weyn baa laga hadlaya, wax weyn oo dalku leeyahay ayaa laga hadlaya.
Waa hantidii qaranka.
Hantidii qaranka weyn baa laga hadlaya, hantidii qaranka weyn ayaa laga hadlaya. Taasina sidaad hore ugu sheegtay markaad hadlaysay, qof keli ma saxiixi karo. Qof keli ma saxiixi karo, waa in baarlamaan soo saxaa ama afti nationka laga qaadaa. Haddii waxaasoo kale laga hadlayo, waa in laga qaada. Marka iyadoo taasi dhicin, ma dhacaysa in taasi sharci noqoto.
Waa laakiin dhinaca kale
Ta labaad, ta kale ay sheegayaan waxa weeye, memorandumka laftiisa wuxuu sheegayaa in wadahadal wax lagu dhameeyo.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, sheergalay walaalayaal.
Ilaa weligii buu socon, ilaa weligii socon maayo. Qaanuun baa jira, wadahadalkaas goortuu istaagayo. Qaanuunkii waa soo dhamayn, halkuu isku taagayay baan isku taagay, halkuu isku taagayay Sharcigu u baahna.
Waa tahay. Waa cabaar baan hagsanaynaa, walaalayaal. Waa Beyle saa u jeedaan hadda wasiirka waxa weeyaan yani maaliyadda. Waad arkaysaa inuu yidhi dadaal baan soo marnay. Dadaalkaasi wuxuu ahaa oo maxkamaddan ICJ, maxkamadda cadaaladda adduunku, ay yani go'aaminaysay inay tiraahdo waxaan qaadi karnaa dacwadda. Waxa hadda intaasoo xoolo ah oo dadaal uu sheegayo isagoo uu leeyahay markhaati baan noqonayaa buu leeyahay, maqlaysaa anigu maaha. Waa intaa keliya ahayd. Haddaa loo gelayaa marka xadayntii iyo dhulka hadda aad aragtaan intaa tiro la-eg waa 116,000 oo kilomitir oo laba jibaaran weeye. Dhulka Kenya rabta inay qaadato, yacni dhul aad qiyaasi kartaan iyo wax khayraad ku jira. Haddaba waxa isweydiin leh, hadda waad maqlaysaan inuu Beyle lahaa markay difaaca dhulka timaado iyo baddeenna mucaarad iyo hubka aan dhigana soo ma ahan. Nabad iyo nolol waxaa laga rabaa. War waxaan ka hadlaya wax kale maaha, qabyaaladna ma ahan, mucaaradnimana ma ahan. Bal seefihiina dhulka dhigta iyo mikrofoonadiinoo bal hal mar dhegeysta. Haddii intaa yarta ah oo maxkamaddu ma geli kartaa arrintaas intaasoo lacaga loo soo maray? Dadka inii sheegayaa ergada ka mid ahaa kulli ma ahan. Waxaa ka mid ahaa xeeralaaliyaha guud Axmed Cali Daahir, meel ku qorta. Wasiirka Beyle asaga arrintaa markaa waday, hadde asaga wasiir buu ahaa, waa laga qaaday markii dambe, asagaa bilaabay. Ku darsa asaga kow Beyle. Xeeralaaliyaha guud Axmed Cali Daahir hadda waa joogaa. Cali Saciid Faqi, ninkan hadda Belgium jooga, safiirka. Yuusuf Garaad wuu joogay meesha. Muna Al Sharmani, gabadhii ahayd Soomaalida laakiin asal ahaan carruurta ka soo jeeday oo looyarada ahayd oo ka hadlaysay meesha, iyo laba nin oo kale oo Soomaali ahayn. Waxaa ka mid ahaa Professor Alain Pellet oo kale iyo Paul Reichler nina yidhaahdo. Labadaas iyo kuwo kaloo jira oo dheeraad ah. Walaalayaal, haddii dadka tiimkaas iyo yacni dadka ajnabiga iyo lacagtaas iyo madaxdii loo guntaday in maxkamadda ay tidhaahdo waa qaadi karnaa dacwaddii saxda ahayd markii la gelayay, maxaan u baahannahay intaasoo laba jibaaran soo maaha ma ka badan? Haddaba dowladda waxaan weydiinaynaa, adinkana la rabaa inaad markhaati ka ahaataan, qareemadaan haysana, qareema hadda mana loo hayaa, mana loo qabtay? Hor dacwaddu ma dhacaysaa maalintaas mise wixii la sheegayey baa jira? Wasiirka arrimaha dibadda isagu wuxuu leeyahay waa dhacaysaa. War jiraaba cakaaru imaanaya. Annagoo ixtiraamaynaa nabad iyo nolol, waxaan leenahay waa sugaynaa. Waa laba fardood oo isu rahaaman, Fartaag iyo gruubkiisii iyo wasiirka arrimaha dibadda markaan farda u rahaman. Waana ciidda maalin ka bacdi iyo laba malahaas waktigan ma dib baa loo dhigaya oo sheekadii tuunkii baa imaanaya? Haddaan dib loo dhigayn, dowladdu qareemada xeraalyaha asagaa mar walba attorney general wey, asagaa mar walba ka la weydiinaya. Weydiiya saxaafadda Xamar, Axmed Cali waxaa weydiisaan, soo ma sheegtay xeeraaliye? Waa ninka arrimahan u dooda. Weydiiya, waxaad tirahdaan xaggee waxay idiin marayaan, qareemadeen noo haysaan? Hadday qareema hayaan, xildhibaanada maxaa loo keeni waayey si loo taageero? Maxaa shacabka iyo dumarka loo geyn waayey isbartiimooyinka? Ha niyadda ha u dhiseen, ha loo heeso, ha la yidhaahdo ninka yani annagana waa noo dalinay, ninka dilay walaalkeen annana waa noo dalin leeyahay, dakhar baa gaari doona Afrikoy daye, adduunkuna ha arko maxaa weye.
Hadday leeyihin dowladdu annagaa idii og, dhib ma leh, annagaa idii og, qareemaanu haynaa, tiim baanu haynaa, xeeraaliyuhu markay soo dhawaatu raacayaa, dhib ma leh, wakti fog ma ahan. Laakiin dowladdu waxaan ka rajaynaynaa hadhow inayso odhan lacag la'aan baa nugu dhacday, wax saas oo kale ah. Waa sugaynaa. Iyagu waxay leeyihin waa soconaysaa. Fartaag iyo dad badan oo mucaarada waxay leeyihiin maya. Marka haddaa loo gelayaa arrintii, arrinta dhumucdeedii iyo dhulkii laysu haysto, lafagurkii hadday u baahan tahay. Shalay maalinta hadda Xasan Caddiya hadlayaan, Xamar banaanbax dumar iyo marwoba, dumarkii mudaharaad iyo banaanbax iyo sacab iyo dhiirigelin. Dad badan baa ka tegey UK oo tegey Hague, dad badan oo Holland degan baa maxkamadda yimid, shaashadaha telefishinka lagala socday. Maxaa haddana aamusiyey? Caqligu wuxuu keenayaa haddaa la rabaa go'aankii saxda, haddaa la qaaday, dacwaddii saxda hadda bilaabatay, haddaa indhaha laysu caddaynaya, haddaa laysu hanjabaya, haddaa la kala boobaya. Waana ciddii marka la arko, haddaa shacabka Soomaalida haddii lagu arko adoonba waxba kala jecleen, waana ceebtay leeyihin shacabka Soomaalidu, danka ma leh, dhulkoodiisa danka lahayn. Bal ninkii badda gatay hadda ba dadka ugu caansan, warsee wax naga yihiin? Su-aasha ayna weydiinaya waxa weeye kuwan Nolol iyo Nabad iyo kuwan mucaaradka ah. Nolol iyo Nabad, dhulkiinni ma weydiisan, madaxdiinna ma weydiisan, ma tidhaahdeen waa idin taageernay walaalayaal, har iyo habeen baan idiin qaylinaynaa, maxaad noogu sheegi weydeen in ballantii soo dhowaatay? Maxaad qareemadeenna noo doodaya sukaay bari weydeen? Aan la sii tashanno, aan sii dhiirigelinno. Qolyihiina mucaaradka ah, war nimankii hadda meeshaana dhigay oo MOU-dii afgaradkii saxiixay oo baddii gatay, maxaa hadda u duba ordaysaan? Warsee wax idinka yihiin? Nimankii hadda saxiixi waayey, madaxweynihii saxiixi waayey, hadda madaxweynihii xildhibaanadu markay diideen muu saxiixin. Kenya hadda waa ku doodi kartaa, waxay leeyihiin saxiixaasi wuxuu ahaa hal bacaad lagu lisay, maxaa yeelay sharci ma noqonayo, madaxweynihii ma saxiixin, gazeedkana yani warka meesha loogu qoro dowladduna oo xeraaliyaha guud laga bilaabayo lama dhigin. Waana runtood, taas waa ku saxsan yihiin. Nimankii markii khiyaanada sameeyey hadda maxaa ula yaabaysaa Nolol iyo Nabad? Anugu hadda lama yaabani labadan gruubba. Gruubkan madaxdeenni hadda oo su'aalahan hadda aan u bandhig, su'aalahan hadda weydiina ah, arrimahaasaa muhiimka u ah oo khatartaa leh. Cayaaraha iyo feerarka laga hadlaa bilo ka hor yaa adkaanaya. Annaga dhulkeennii baa laisku haystaa, waddan naga xoog badan waan u jabnay, markaasaad iska aamusteen. Maxaad walaalayaalo noogu qariseen? Ayaguna ha weydiiyeen walaalayaal. Kuwan mucaaradka ana, nimankan daba ordayana oo 24 saac lacagaha ku bixinaya oo wakti gelinaya, adinka khaa'in waddan baa adiguna sidoo kale tihiin, maxaad u dan leedihiin? Maxaa jira? Marka waxaan iska daaya, maalin walba ma qaylin karno, maalin walba intaa wax samaysaan bi'isaan, annagu halkan kama qaylin karno. Dhibta daaya, lama rabo. Dad fiican Soomaali waa buuxaan, keensada labadiina gruubba. Marka waxa weeye, weydiiya meeshaa ku aragtaan tiimka hore, xeeraaliyaha ka bilaaba. Saxaafaddu waxaan ogeysiiskan usoo qaatay, saxaafaddiiba hadda waxay noqotay ayagiiba hadda inaan anu wariye ma ahi, qoraa saasana ma ahi, waxbaan qorqori jiraan dhahaa, weli qoraa ma sheegto, anu qoraana ma ahi, laakiin waxbaan qorori jirin. Annagiiba hadda waxay noqotay inaan marka hadda anagu hadalno marka oo sidii wariyaashu u hadalno. War waxaa idinku dhacay wariyaashii? Xeraaliye waa joogaa, weydii, asaga ka mas-uula. Inkastoo garsoorkii waddankaba uusan dhisnayn, xataa waagii dowladda Shariif xeer ilaaliye ma jirin waagaas. Waagii Xasan wuu jira xeer ilaaliye, isagaa sameeyey hadda ninkan, laakiin waagii Shariif xeer ilaaliye ma lahayn. Sababta waxaa weeye in la xisaabtamaba lama rabin. Hadda maxkamaddii dastuurka ma jirto, meel la aado ma leh, yani wax la sameeya ma leh. Marka weydiiya. Anigu hadda saa idiin sheegayo, hadda dadkan magacyadooda sheegay, ama telefon baan kula xiriiray, qaar waa waayey, ama messengerkii marka laga reebo Bayl oo kale, wasiirkii inta badan waa la xiriiray, ma hayo. Idinku weydiiye, qof kastoo Soomaaliya weydiiye dadkaas ergada ahaa, waxaad tidhahdaan waxaa noogu wardambaysay idinkoo na matelaya, weli ma na matashaan. Juun 18-keeda ma noo imaanaysaan? Ma adinkiiba, ma dad kale aan ku beddesheen? Haddaad si dad kale aad ka baxdeen, maxaad walaalayaal noogu soo celin weydeen? War ma arrin ceebaa waxaan sheegayo? Soo su'aalo ma ahan. Waxaan aniga leeyahay xataa kuma jiraan, wax fikradeyda xataa hadda ma ahan. Waa arrimahaas ay maxkamaddu waktigay qabatay. Waxaan leenahay marka yaana matelaya baan dowladdii weydiinay. Ma tiimkii hore, ergadii hore ee hormuudka u ahaa xeeraalyaha guud Yuusuf Garaad baa ku jiray, yacni Fiqi baa ku jiray hadda safiirka ah, waxaa ku jiray Muuna Al-Sharmani baa ku jirtay. Marka mise dad kala haysanaa? Haddaan dad kala haysana, maxaad noogu keeni weydeen? Aan dhiirigeline. Intaasaa laga hadlayaa. Marka waxaan isgaarsiiye, waa waddankiinnii, waa dalkaagii dabaal yahow, waa beri baa qaadi jirta soo maahayn, waa dadkaagii doqon yahow. Waxaa laga hadlaya maaha qof ma ahan, mucaaradna kama hadlayno, muxaafidna kama hadlayno, nolol nabad kama hadlayno. Marka caqligu ha shaqeeyo. Aniguse weligay markaa waxuu qori jiray dadkeena Soomaalida, su-aashaasaa ii taagnayd, qiimaha dhulka iyo qadar la'aanta Soomaalida. Wax nagu cusub ma ahan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, saa ha la yeelo. Waxaa loo baahan yahay, waa aragteen markii laba kooxood cayaaraysa, banooni baan ka hadlaynaa, dagaal ma aha. Banooni markii la cayaaraya iyo feer, taageerayaal baa la rabaa. Annagana hadda 18-ka Juun dowladdu waxay tiri waa dhacaysaa, dad kale waxay dhaheen ma dhacayso, oo dhiil kalaa jira. Waayahay, tan dowladdan yeelayna ayaga hadda moogtahay madaxdii ah samcan wadaacan, soo ma dhacayso. Dowladdu waxay inay noo sheegto, tiraahdo war waxaa soo socda dagaalkaas, wax taageerana siiya, na garab istaaga, hayaay iyo igu maaragtay. Gabayaaba wuxuu lahaa markuu hayaay gubaabada ka hadlayey, halkan gubaaba hadda maanta loo baahan yahay. Mar haddaadan dhawaaq iyo hayaay igula dheeraysan, magaceenni dheeraa dib baa loo dhaqdhaqayaa. War shacabkiina Soomaaliyeed haddaysan waddankaaga baddaadii aadan la garab taagan. Marka dowladdu waxaa laga rabay inay dhahaan tiimkaana haynaa, waxaa madax ka ah qareen hebel baa horboodaya, xeeraalayaha raacaya oo waftigaasna madax ka ah, yacni wakaa tiimkiinnii shacabkiiyow ka dambeeya taageera. Kubadda taageeray u baahan tahay, feerka taageera u baahan yahay, wax kastoo cayaar xataa laba dhinacba cayaarba ha ahaato iyo dagaalba taageeray rabaan. Maxaa annagana dhoohay marka? Laakiin shacabka Soomaaliyeed xoogaa dhib baa haysata, yacni dagaalkan sokeeye iyo dhibaatadan iyo hadda siyaasaddan hadda waddankii jahwareerka dowlad goboleedkii iyagii baa isku dhegan. Marka xoogaa waa loo yani waa loo cududaari karaa dhibta jirta, xoogaa waa loo cududaari karaa shacabka. Laakiin haddii awal aan loo cududaaray, haweeney wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ka socota baa Ilaahay noo soo diray oo hurdada naga kicisay oo arrintii na soo xasuusisay. Waatan maama waxaa la dhahaa Monica Juma, waxaanu leenahay asante sana. Runtii hurdada naga toosisay moogta, annagoo isku hurudnaa duraad baan igu noogu horreysay, horaan ka soo gelin, waaba sas baa nagu dhacay. Ma baddii arrinteedii hordhicii yarka ahaa baan waxaan u marnay intii la ogaa. Hordhicii yarka ahaa badda baa Kenya waxay soo qaaday weerar, waxay keentay tiim aad u culus, niman garsoorayaala oo jaamacadahan Oxford iyo wax ka dhiga iyo meelo kale galbeedka wax Canada iyo ka yimid oo ruug caddaaya oo micigamaar ah bay Kenya keentay. Hadda waxaa laga hadlayay maxkamaddu ma qaadi kartaa. Maanta waxaa laga hadlayaa arrintii cabirkii iyo xaq u leh xariiqda xagga ha la geeyo, arrintii dhabta ahayd, dagaalkii hadduu kululaado. Markaasaa shacabkii Soomaaliyeed ma oga, dowladdii uma sheegin. Marka dowladda waxaan leenahay, walaalayaal, maxaad ugu sheegi weydeen shacabkiina? Warfaafin baa jirta, TV-yaal baa hadda la helay, maxaa dadka loogu sheegi waayey dagaalkan soo socda? Mise wax kalaa jira? Weli su'aalihii baa noo taagan. Marka hadal laguma dheeraado, waa Ramadaan. Dadka galbeedka jooga qaar Yurubna afurkii bay hadda ku jiraan, qaarna hadda UK-na waa usoo dhowdahay. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo xiraynaa. Saa ula socda. Dad badan baa wadnaha farta ku haya, waxay islahaayeen waxbaa la caayayaa iyo waxbaa War cay ma ahane, waxaynu ka hadlaynay taariikhdaas la qabtay. 18-ka Juun baa la qabtay, maxkamaddii cadaaladda adduunku ay qabatay. Ma diyaarsannahay? Kow, ma dhacaysaa waktigaa? Dowladdii serious ma taha arrinta? Ma ka dhabbaa? Labo, aawa tiimkii noo qaban lahaa? Saddex, taageerada shacabka xildhibaanada aaweye? Aan isku duubanno, hal garab istaago tiimkaas, hayaay iyo dhawaaqi hala jeediyo si garsoorayaashu u arkaan oo u dhahaan dadkan Soomaaliyeed weli waa nool yihiin. Intaasaan u dan leenahay. Dadkan Soomaaliyeed lama taaban karo dhulkooda. Intaasaan u dan leenahay. Marka waxaa weeye wakaas Uhuru Kenyatta wuxuu samaystay tiimkaas, department dhan buu samaystay, maritime la yidhaahdo authority, iyo kuwan xadaynta badda buu samaystay. Marka waxaa weeyaan waktigaasna ma foga. Ciidda markii la gaaro 2 beri kadib meelahaas, 18-ka Juun insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiyo waa la gaarayaa. Marka gaar hayana hadda waxaan ku casuunay tiimkii, waxaan u dirnay ama telefoonaan u dirnay ama waxaan u dirnay messenger, xeraalihii aan u dirnay, Yusuf Garaad baan u dirnay, Monica maxay ahayd, Muuna Alsharmani baan u dirnay, Fiqi baan u dirnay, kulli waa u dirnay. Teleefoonadeeda noo soo hela, qof walba adigu la hadla, xaggee wax idiin marayaan dhaha. Waa baddaadii, cidna kaama xigto. Waa dalkaagii dabaal yahow, waa dadkaagii doqon yahow, cidna kaama xigto. Marka saa dhegta ha u taagnaato. Haddii marka ay dhici weydo markii 18-ka Juun la gaaro, hadda baab kalaa furmaya, markaasaan dowladda la xisaabtamaynaa. Hadda ayagaa yidhi wax iska beddelay ma jiro qorshihii iyo jadwalkii maxkamadda cadaaladda adduunku, saasay dowladdu dheheen. Wasiirkii arrimaha dibadda waad maqlayseen, markhaati baa ka tahay. Fardahaas isu rahaman bay hadda noo maraysaa ilaa intaan helayna. Marka waraysiyaashii wasiirka maaliyadda laftigiisaan casuumaynaa kulli iyo wafdigii kale. Intaan magacaabay keliya ma ahayn, erge kalaa jirtay. Marka qofkii diyaar u ah, hadhow dad badan baad maqli doontaan markii xafladaha la yimaado dhahaya Waddani baana. Waddanku maantu kuu baahan yahay baddaadii. Anigu hadda xaflad imaado cid isma soo dhoweynayso, maxaa yeelay waxaan kabaqaadkaani waxaan uma baran anigu. Laakiin nimankii baddiina gatay hadda aan laga sheekeynay ama madaxdan kale hadda noo aamusay, hadday idin yimaadaan calamaad u ruuxaysaan. Marka markii arrintu ku laabtana ma annagii baa soo hadlaynaa aad leedihiin, iska ay xijinaysaan, aad dhahaysaan hadla. Markay arrintu khatar gaarto, marka ay barisamaadka maraysana waxaa is leeyahay waa dacayadii waxaasa imaanaysa. Marka intaasaan kusoo xirayaa. Waa arrintaa badda, waa dalkaagii dabaal yahow, waa dadkaagii doqon yahow. Isgaarsiiya, sheergareeya ilaa intaan helayno waraysiyo arrimahan ku saabsan. Arrimahan baan gelaynaa iyo arrimihii dastuurka, ilaa waa isku xidhayn, ma ogtahay? Maxkamad dastuuriya hadda ma jirto arrimahan looga dacwoodo. Systemkii groupkii dhammaa ee garsoorayaasha ee u dhigmay xildhibaanada lama dhisin, xabad kama dhisna weli. Marka arrimahaasaan insha Allahu maalmahan xoogga saaraynaa. Marka insha Allahu khayr Allah idin siiyo. Aqoon-yahanado dhan baan keenaynaa hadduu Ilahay idmo, oo wareysanaynaa. Waa arrimahaas. Marka xasaasiga ma ahan yaan loo qaadan marka mucaaridnimo iyo dagaal kale iyo wax kale ma ahan. Haddii dowladdu ka soo baxdo ballanteedii ay lahayn waa tegaynaa 18-ka Juun, tiimkii baa noo diyaarsan hadday leeyihiin, waa soo dhaweyna, waa taageerayna, waa garab istaagaynaa. Haddii arrintu sida kale noqotana, hadda adinkaa markhaatiya. Marka waxaa idinka tegayaa jazaakum Allahu khayran. Ilaahay baddeena iyo dhulkeenna iyo diinteenna hanoo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo kulantin dambe waxaan idin leenahay waa gaar haye, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gudna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, danta guud waa mid. Sidii Gujis Allah u naxariista u lahaa, aan ku garowne gaar hayow geyiga ilaale. Soo kamaanu dhamayn walaalayaal ballanqaadkayaga ahaa inaan gaar hayannahay waardiyaal. Soo arrintii badda ma nihin hadda dadka safka u horreeya ku jira arrintan, ninka markhaati ka ah. Marka annagu waxaan nidhi Insha Allahu waa isku dayeynaa inaa ka soo baxno wixii marka caytamaya hadda iyadoo la soomaya hadda dhahaya ama ruufyaan baa tahay ama xigay tahay, waa baab kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.